Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo maanta la hadlayay qaar ka mid a warfidiinada isagoo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa wuxuu kaga hadlay halka ay marayso qabanqaabada shirkii beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo dhowaan la filayo inuu qabsoomo. Haddaba Brofesor Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waanu soo diyaarinay, waxaa imika kusii socda muxuu ahaa oo la rarayaa muxuu ahaa agabkii muxuu ahaa shirka ku qabsoomayay. Kaasi markuu dhammaadana waxaanu idiin sheegnay oo aanu dadweynaha u baahinay dibadda iyo gudahaba inuu muxuu ahaa shirku qabsoomayo, laakiin waktiga lagu xeroonayo uun aanu hakad gelinay ilaa inta ay dhammaanayso, yacni muxuu ahaa qaban dhismaha meesha iyo diyaarinta meeshii la gelayay, meeshii shirku ku qabsoomayo. Intiina imika weli madaxoogiiba way bilaabmeen, way sii socdaan, muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa ayaa la diyaarinayaa. Si dhaqsaana waxaa loo soo sheegi doonaa muxuu ahaa yani waktiga lagu xeroonayo. Laakiin arrintan ah muxuu ahaa yani dad baa shaki gelinaya oo shirkii wuu baaba'ay iyo ma qabsoomaye iyo waxaasi meesha kuma jiraan. Taas umaan rabaa inaan meesha ka saaro. Cid muxuu ahaa abtirsan oo shirka qaadacdayna ma jirto, haba yaraatay. Sheekadaasi muxuu ahaa sheeko dhammaatay weeye. Waxa muhiima oo muxuu ahaa yani maaragtay reerku shirka uu qabsoomanayo in midnimo inuu ku qabsoomo ayaa muxuu ahaa muhiim ahayd. Midnimadiina wuu ku qabsoomayaa, si wanaagsanna waa laysugu afgartay, sidaas ayaanu ku soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaa idiin dhimani waxa weeye in aad maalin dhow naga qaadi doontaan maalinta lagu xiranayo shirka marka uu dhammaado meelaha la gelayay iyo meelihii shirku qabsoomayay.